Qabtay Muuse waa ninkii Muuse bartaa ku dhigay buu yidhi.
Ma aaminsani, Maxamedow.
Inaad yeer sugtaa halka aan soo dhigay ku sinayaa.
Imikadan.
Naga taadar. Ma inaad naqastid ba meesha hadalka waa lagaa horeeya, hablaha kaa horeeya.
Maxamed, walaalo, waa ku salaamay.
Soo
Inaadana waa ku salaamay. Horta meeshan horta Geela Midi ma dhegaysatay? Geela Midi ma dhegaysatay? Mar dhaweyd uu cod uu soo dhigay, war uu soo dhigay.
Kuma?
Geela Midiya kala yidhaaho ee Waryaha.
Maya. Maya, horta waxaan dhegeysanaynaa.
Markaasaan ku idhi, abtiyaal, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn?
Iyo meeshan nin baa doonaya in lagu hayo.
Annaga iyo gudoomiye Giira soo Ayuu si toosa igu yidhi, naga bax.
Iyarkaadu Walaalo, iyarkaadan yara dhegeysa xildhibaanka.
Markaasaa kunba guri aabbahaa leeyahay baad nooga bax leedahay, meesha waa madaxtooyado qarankooda leeyahay. Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynaha noo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada.
Waa nimanka Nimanka aadka u neceb yihiin waa nimanka, waa saddexdaa nin.
Oo uu mas-uul ka ahayn isagu oo staff leh inuu la ii soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabaan ugu jira waxaa ka ahayd xafiiska cid shirgudoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, wax nala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buuri. Taasaan aad uga xumahay inuu aflagaado noo geysto annagoo shirgudoona. Waxaan kaloo ka xumahay ina leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeya ree Awdal baan ahay, sidaana waa la ha soo gelin baa laleeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waan la rabnaa reer Awdal. Waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn, xeerkana uu sidiisaa yahay, oo aan qorshayaal iyo wax kasta baan hor dhignay, oo aan reer Awdal miisaaniyadda waxba loogu soo darin. Waxaa ugu dambeeyey waddadii Jabuuti Boorama oo la celiyey baa jirta oo dadka laga qarinayo, oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne ku-xigeenka joognay, aanu soo saarnay maca wasiiradii xukuumadda dowladdan, aanu meesha isla soo saarnay in la celiyey waddadii ay wasiirada qaarkood aanay ogeyn. Waanu ka xunnahay waddadaa la celiyeyna, waddadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay. Daanu golaha wakiiladana waan la sheergaray doonaa, shirgudoonkana waan tashan doonaa. Sida sharaf dhaca iyo ay wadaan iyo askarta ciddii soo adeegsaday golaha laga hor caddayn doonaa. Waajibka dastuurigu nafarayna waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Taasaan kaga baxaya.
Shirkii miyuu baaqday mise sii socdaa shirkii masaaka?
Ya.
Shirkii saaka miyuu sii socdaa, shir guddoonka miyuu?
Shirka annaga waanu ka soo baxnay.
Adigiyo?
Aniga iyo Giire iyo waan ka soo baxnay. Shirgudoonka iyo golaha wakiilada waanu ka soo baxnay. Shirkaasi ma garanayo, waxaan ogahay guurtidii maysan tegin, iyaguna way ka soo baxeen. Golaha wakiiladuna way ka soo baxeen. Qaar baa ku haraa laga yaabaa, lama waayayo, laakiin aqlabiyaddii way ka soo baxday labada goloba iyo shirgudoonka iyo golaha wakiilada.
Sababaha laydinku diiday maxaa ka mid ah?
Maadaama laydu yeedhay.
Sababaha laydinku diiday maxaa?
Wallahi sababtaasaa lagugu diiday layma odhan, laakiin in amar Askariga madaxtooyada haystee Shabcaanaya lasoo faray unbu noola yimid, markhaati bay lahayd, shirgudoonka ila fadhiyey waa aflagaadan igu geystay.
Waa mudgal wiil tiro dheer.
Waayo guddoomiye, waxaa sheegtay in maalma ka hor aad madaxweynaha u sheegteen in aan reer Awdal waxba loo hayn, waxna loo doonayn. Madaxweynaha kulankiina maxaa idin dhex maray ninka laftiisa adiga madaxweynaha?
Wallahi taasi maantaasay horteeda ahayd, wax badan bay hawsheeda waanu caddayn. Ree Awdal anaa meesha ku jira wixii loo rabayna horeba xisbigan ninkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiifsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen ku dhaata meel umay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa hilaac soo saarayna. Ree Awdal haddaanu nahay, cod bixiyayaal baanu nahay. Codkayaga ayaa Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii hilaac nala soo saaraysa aanu siinaynaa oonu heshiis la galaynaa. Reer Awdal dad wax loo barya maaha, dad wax loo barya maaha. Tanna doorashada ayaa dib loogu dhigayaa oo la rabaa in xeerashaa dhammaaday caraqlada lagu hayo, in la yidhaahdo waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxaan lagu yidhi. Annagoo shirayna Kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo howlaha la yimiday oonu ka diidnay. Ujeeddaduna waxa weeye in doorashada dib loo dhigo ayaa la rabaa oo carqalad golayaasha la geliyo oo qabyaalad lagu kala qaybiyo. Taasna dhici maysa intaan joogo.
Waxaan siinayaa Haniye, soo dhawow. Hadalka xagga hoose ka bilaabayaa. Haniye, soo dhawow walaalo.
Walaal, waan dhawahay. Haa, wuu kuu shaqeynaya maama, albaabkiisa xidhay. Thanks. Ah, soo xidh maama. Walaal, maxay haytoy hortay inankan hortay waa inan aada u sharfanoo waa dadka runta sheega. De Garxajis wixii dhinaciisa marana suldaan dhano intaasoo sanno soo talinayay waa tii suldaanka kale lagu dul samaystay hortay oo dee sharaftiisa lagu ciyaarayay oo sandalad sandalad kale lagu dul sameynayana dee waynu soo taagnayno. Meeshan dadka jooga waa dad dhiiqaysto har iyo habeen, xataa salaada dee ma tukadaan baan isiri, waayo qof iimaan loo salaad tukadaa dadkan wuu ina Kaahinku wuu hurdaa, odaygan golaa gurta fadhiya wuu hurdaa, Muusuhu afkiisa u taagay. Ummad caadiya horta meesha inooma fadhido, dee waynu aragnaa dadkanaynu daba socono.
Dadka ka warran madaxweyne madow meeshii uu dhex fadhiyay u tegaya, ka warran.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaaba, Ilaahay baan ku dhaartee waan u qajilaa caalashaan sida yihiin. Markaad eegtid waxaad odhanaysaa talo miyay habaaranayeen dadku dadkan markay dooranayeen. Intaa markaan ka imaado dee ragga saddexdan inay isberber taaganba waa rag aan runta ka gabaninoo waa rag runta u sheega oo
Axmed Khaliif iyo Xaamud iyo Maxamed Habibi.
Haa, raggaasu ma gabadaan. Waa weliba ninkaas Sacad Yoonis ma aragtay? Ninkaas galkiisa seeftiisu gal malama faat. Aad baan u taageeraa. Ilaahay ha karaameeyeen adeerka iyo cimri dheer iyo cubaadsiba marsin.
Isaga iyo iyo Axmed Saariyo.
Haa, waa rag maaragtay runta ku dhinta. Markaa dadkan horta runta ma ogolo, waynu ognahay. Aniga markaa waxaa igaga daran 20%-kan inagu haddeen Garxajisnay maxaa dhakada inaga saaray ba? Anigu su-aashaasaan rabaa inaad ifahansiisid. Maxaa inaga galay wixii yar wixii badan? Anagu doorasho madaxweyne tartamaynay, arrimahan inaga maxayna geliyey? Habar Jecladan iyo adduunkan daba qaxayno, arrinkay fahansii.
Gobol kasta waa inuu ku ka helaa xusbiga, haddii kale xusbi maaha dee, qabyaalad maaha dee, qabyaalad baa wadankii ma markaa ma Samaroon oo keliya waa qabyaalad bay noqonaysaa adeer. Waxa dee maaha madaxweyne xusbi baa la doonayaa. Xusbi waa inuu inta shantii gobolba uu ka helo min 1000 qof. Welidan iyo wax lala
Haa. Oo markaa iyagu haldheeriday sheegayeenna markaa maxay tahay?
Waxaas wax soconaya maaha.
Okay. De marka taas waa sax, taas waa cadaalad.
Yaa, waa waxay doonayaan.
Marka waa runa markuu dee urur
Waxaa la doonayaa in xusbiyaa lagu cunaya meesha kaartaa loo socdaa, Maxamuud Xaashi baa loo socdaa oo la doonaya la cuno.
Maanta waxaan arkay horta Ilaah baa og meelay ku dambeyn, laakiin anigu horta waxaan ku faraxsanahay dadkii odhan jiray ururada darawalka iyo iratan Ciise Museynta saas ku dabagala, maxaad ka sheekaynaysaan? Alla muxuu hiidkii soo gaadhay. Anigoo ku faraxsan iyagana inuu hiidku gaadho fahaata hadday doontaa laysla googaabee.
Arab halkan fariin baan uga diray, waxaan leeyahay
Arab qacdaa soo socota leh.
Awowayaal, ya idin dhaafin maanta, maanta xusbi baa haysaane, yo idin dhaafin xeerkaa xun, yo idin dhaafin. Eeg waxaan kuli
Darawal biljeexa gala dee, darawal biljeexa galo.
Meesha waxaan
Gacan libaaxdii labada farta.
Mutaasii soo dhow.
Arab ka fogaada niyo, Arab waxa ma haysteen iyo ku socda niyo.
Mustafa waa ku keenaya walaale, miid waa ku keenaya.
Maxamed oo walaal, waa idin salaamay adiyo asxaabta meesha ku jirta.
Maxaa Muuse iyo ina Kaahiniyo Saleebaan Arab Samaro waxbay la rabaan mise iyagaa doonaya markaba ay fuushaan bay ka dhiganayaan? Waxani waa noocma.
Waa inaadeer wax lala rabaa ma jirte, waa waxan waa been. Wuxuu og yahay waxa la qaylincuna calooshiisu ka shaw qabaa, ma maqashay? Qofka qaylincunihii calooshiisu ka shaw qabaa, waa in calooshu bukooto hadduu qayliin cuno. Waxa weeyaan Maxamed inuu xabad coda gobolka Awdal ka helay buu ogyahay odagan, xabad coda kama helayo. Waxaana dadka codeeya waxa weeye dhalinyarta iyo dumarka. Maadaama dumarka iyo dhalinyartu kaa soo horjeedaana dee waxba meesha kuma yaalaan. Marka inuu xagxagtuu korkoro oo dee dadkii meesha kasoo jeeday inuu qaqabsado iyo dadka hadalka ku yidhaaha qaqabsado waa wax iska caadiya, wuu ogyahay. Marka calooshiisu ka shaw qabaa. Marka dadkana wuxuu ku eryanayaa maxaa xusbiga kuwa la ogyahay in Wadani lala wada socdo, in dadka reer Awdal iyo Salal iyo dadkaas inay la wada socdaan, ay maxaa ku dhahay ay Wadani taageersan yihiin.
Oo haddii maanta cod la yidhaaho iyaga ugu shubayaan, uu qofu codayna way ogyihin oo sida xaarka ugu uraya Muuse. Marka inaad arda inuu xagxagto, uu dadka, maxaa ku dhaha, qabsado, uu ku colaadiyo, waa wax caadiya. Marka bal waan eeganaa, Maxamedow, sida wax u soo baxaan waan eeganaa insha Allah. Aniga meeshan ilama aha inuu doorasho ka soo dhacaso, doorasho ina ka imanayso.
Dadkan moodaya madaxweyne inuu meesha joogo, meesha Muuse Fircoon fadhiyo tegaye, inamadiisa yaryar uu odhanaya erya oo ka saara meesha. Maxay ka soo doonayaan marka hore Muuse la
Waxaan maanay ninkan maanu dowlad ahayn oo dad nacam nidaam iyo maanay ixtiraam iyo kala dambeyn. Meesha muxuu moodayaa meesha inuu muxuu moodayaa meesha maxaan ku dhahay laba qof ee marka imika laba qof laba xaafadood isdiriraa way ficiltamaa, soo maa? Dadkii dowladda u shaqaynaya wuxuu moodayaaba labada xaafadood isa shiidaya, kolka xaafadood isdiriraan labada xaafadood iska soo horjeeda way isa shiidaan. Waa sidaasoo kale buu ku dhaqmayaaba waa ninkani.
Wuu xintamayaa oo waxa weeyaan waa
Maxay xinta dadka mee waa lala tartamaa, dee way ka dhacdaa, tartanku wuu dhacaa. Se waxaan uu samaynayaa uma aha wax caadiya maaha.
Xeerkan maxaad u aragtaa la ansixiyey? Miyaad ka soo horjeedaa mise waa taacsanta?
Niyaha horta xeerkan dee horta isagu ku dambaynayaa, maanta la ansixiyey isagu ku dambaynayaa. Bal isagan eegana horta wuxuu kala yidhaa.
Maxaad odhan lahayd iminka? Maasix baad odhan lahayd mise baalka iska daa baad odhan lahayd iyo ku malgi?
Leo iska daa, iska daa baan odhan lahaa, anu iska daa baan ku odhan lahaa, ha ku ceeboobin meesha.
Waaye.
Waan idin salaamaya Maxamed, waan idin salaamaya walaalo.
Edab sinay, soo dhow.
Waar waa dhow, haye iska waran, see tahay? Dhammaantii waa idin salaamay.
Hawna soo dhow.
Haye wuuna maxaa wadaan?
Hawna xeerka waa iyo ka waran.
War ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa horta maxay ahayd dhowaan soo baxayo dadka ciilantinaayer halkan. Horta waxaan u malaynayaa dee waxba TikTok lagama xoreeyo, waxbana TikTok lagama bedeli karo.
Maxaad ka wadaa?
Maya, TikTok waxba lagama bedeli karo. Halkan saddex nin oo laandheero ah oo inaadeer Ilaahay ka taxadiray Oo saddex xusbi qarana waa joogi mayna darayga Maxamed aan ka hadallo.
Horta joog. Haye joog, horta mar su'aal baan ku weydiinaya ile adaga meel hadallada waxna su'aal baa ka dhashay, waxna waa qof.
Topiga kusoo noqda niyo wixii dadka weydiin Topiga kusoo celiyo.
Hee.
Waa iyo soo dhawaa baxagana waxaad ka sheekeynaysaa.
Anigaa ka sheekaynaya ee ma ka hadlaa? Shimbir weliba codkeeday cidaaye.
Hadal waa kuwee?
Waa samaroonka bilaa wejiga ah ee bilaa kabaha ah ee bilaa caqliga ah.
Guri aad leedahay dee nayaa dhageyso, guri aad leedahay ku joogaan samaroo ku dhayaa. Hoy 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 hoy, reeb afqala haye. Guri aad leedahay ma joogo nayaa, guri aad leedahay dhulkiisu joogaa, guri aad leedahay ma joogo.
Doonaysaa Maxamed oo ila tiri fikirka
Horta muudka galde aan hadla walaale muudka.
Maxaa guudka ugalana? Ma galana guudka yaa kalba, ma galana guudka dhawaasha baxa. Dhul bay leeyihiin oo Ilaahay baa dhulka abuuray.
Gali muuda ku
Waa rag laadheero, dhul bay leeyihiin. Boqol yahay maxaa ku kabalada oo miskiin yahay? Halkee degtaa? Halkee degtaa horta? Xaggee degtaa ku faanaysa adigu?
Hadalka waan kugu soo celinaya, waan ku siinaya adigu yeerkaad walaalo, iyadaa hadalka wata adaan kugu soo celinaya, xitaa Mustafa siin maayo.
Wuxuu leeyahay.
Markaa ku soco, soo dhowow.
Inaadeer halkan waxa ku ficiltamaya oo ficilku u yaalaa saddex nin oo laandheero isaaqood ayr baawara. Inaadeer shimbir TikTok ka qaylisa iyo shimbir TikTok ka cida iyo naag hadalka sida xaarka uga soo dhaco loogama baahnaa.
Saddexdan waa kuwe? Saddexdan nin la dheeray.
Saddex xusbi, saddex nin baa ku tartamaya inaadeer oo soo baxaya, ma garatay? Dadkii inaadeer Hargeysa farataystay ee kabaha la'aa ee xaaraanta ku noolaa ee dalkooga xaaraanta lagu dhisay, annaga inaadeer TikTok nagama xoreyn karaan, waxna kama bedeli karaan xusbiyadayada. Waanu soo baxaynaa, waananu codaysanaynaa, annagaana iskale.
Tan kale topic ka hadli maysa tan kale u dhib walaalo.
Yeerkaada Yeerkaada saddex nin aad sheegaysaa waa kuwe?
Inaadeer waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixiyo sii socda oo la leeyahay isagana soo seexaynaya sida caadiga ah. Laba ninee soo tartamayana mid baa lasoo saaraya. No problem, no shimbir madaxa la baxda, no faqashka soo hadh ya.
Somaliland, Samaroon Somaliland maaha miya?
Inaadeer waa Somaliland, Samaroon waa Somaliland, laakiin waxay ku jabdhigeen maalintai arkaan Somaliland tiyo qadiyad yar ka taagan tahay.
Bay inaadeer iyaguna cirkaa isku laalayaan oo kaba ka dheerdheer ay gashanayaan oo cidhib aan leegayn bay gashanayaan oo cidhibtu ka weyn tahay. Marka inaadeer hiil hartiyo hiil isaaq iyo hiil maxay midna ma haysataana. Seexda samaroonay siilka hooyadin wase dhilawalo shimbiriba halkan bay ka caayaysaa isaaq iyo xisbiyadayada iyo badaha iyaga.
Naasiibka hooyada.
Maxamedow, waxaan inaad muu naga geli.
Dhilay yahay dhiladu dhashay ee ree afka lahaya halkeed degtaa ku faanaysaa adigu dilo.
Waxaan naga saar walaalo.
Caydu
Waxaan caytamayaan nugu dayso, maxay cuqdad qabtaa?
Ma ahayn edebsanayn adeer. Waxaan doonayay inaad dadku way doodaane, cayda ma ahayn, iyadina waa kaa daba degtay. Marka se hani baa turtay talo.
War ma
Marka cayda Inanta walaal iyadaa degtay, soo walaal mumtada soo noqo.
Sabaro soo celi, Maxamedow.
Edebsana cayda inaad ka daysid bayd meesha. Dood baa la keenaa inaad doodid.
Horta may dadkan waxay yaqaanaan maad garanaysaa, Maxamedow? Ciddii ka soo horjeesata waxay u yaqaanaan faqash huwan, muxuu ahaaye Somaliland. Ma Somaliland markaa miya ka gacanta ku samaystay? Waxay doonayaan wixii la fikiray doonayaan, yacni waxay isku fikir yihiin oo magaranaysa tuugnimo oo xaaraan oo Somaliland halkaa dhigtay, waxaasay doonayaan. Ciddii ka soo horjeesata way diidayaan oo waxay leeyihiin waa Samaroon, ma waa faqash. Maxaa Samaroon? Samaroon maana dadkii Somaliland dhisay baanay ahayn.
Waayo Samaroon maanta waxay taagan tahay waanu goosanaynaa mar haddii haldheerigii naloo marin waayey golaha guurtida ee naloo marin waayey golaha.
Mustafa ina ka garanaysaa?
Ya.
Mustafa sheegay, Mustafa mid garanaysaa inankan?
Walaal ina kama
Maye, isma naqaana. Waxaan ku dhegeyso niyow, Samaroon maanta way goosanaysaa. Anaaba maanta lee goosta, aniguna wax dhagaanadeeda doorasho ka dhacayaa ma jirto. Haldheerigii waa naloo marin waayey meesha.
Deegaanka.
Waxay degaan habraa wala maanta waxay leeyihiin doorasho ka dhici mayso.
Deegaanka bal sheeg, bal sheeg.
Ya.
Ma sheeg meel deegaankaaga noo sheeg.
Degaankayga waa kaan kusoo baxay ay dhegeyso.
Noo tiri, haye, noo tiri.
Tan iyo Bulaxaar baan taxanaya. Waxaan kuudhiniyo, waxaan kuudhi dhegeyso, waleeyo bilay ka tahay baan kuudhi. Degaan ay doorasho ka dhacaysaa ma jirto galbeedka.
Adeerka.
Samarna way goosatay.
Adeerka maxaad leedahay? Adeerka xilka ayuu tegayaa xeerkii.
Adeerkay mama saxeexaya. Hadduu saxeexo wallahi waa galbeedka la sii daayey. Waayo niyow ninkan Hilaac wuxuu hadlay, wuxuu yidhi anigu 20-ka percentage anigu ma soo baxayo, anigu Carigaaba ka heli maayo cod, anoo Samaroona oo Carigaabo ma dego oo Burco ma dego. Waana runtii, ma garata?
Annagu waa naqaanaa gob sidii suurta waa naqaanaaye. Idinku cod ma siinaysaan? Annagu waa siinaynaaye. Taayada deegaankayga ka sheekay.
Hilaac madaa soo saaray Hilaac. Adigu waxbaad wadataa in xaashiye, in xaashiba wataanba xildhibaanadii wadaniye oo wallaahi ye maxaa meesha waalay?
Adigu waxaan ninkaasi waa nin la dheera Habar Jeclo oo ninkaasi isagaaba aan cidba uma baahnaba, Habar Jeclo keliya soo saari karta. Annaguna ballan waxaa nagu ah Samaroon, waxaana xulufo wadaag, taariikh weyn loo fog baan isku leenahay. Ninkaasi haddii Muuse uu garab siinayana waa weji kale, hadduu daacadnimo doonayo madaxweyne inuu Somaliland ka noqdana waddo saxa baan leenahay soo maro caadiya. Annaguna
Wallaahi ilaa tala madaxweyne doonaya, maxaa Muuse iyo waxa ka galay?
Idinku cod
Madaxweyne doonaya Hilaac.
Idinku cod ma siinaysaa?
Doonaya in maarag dhegeyso. Waar Muuse iyo waxaad sheegaysaa ma ahay Muuse iyo waxa weeyaan waa la iskala wen yahay. Wuxuu doonaya inuu matalaad uu gobolkiisa uga soo samaysto, inuu magaranaysaayey la yidhaahdo maanta saddexda xisbiya wada istaagsan dee, midna Awdal buu ka yimid, midna labana waa beesha dhaxaba, ma garatay? Marka
Mustafa kor buu galay, Mustafa kor baa
adeer haddii iska waayaan maanta reeg Awdal, wallaahi waxay leeyihiin anagu waxay waxgaasaan kala baxnay, ma garat? Marka waa inaan haldheeriga lagu galaa baasha. Inantaydiina daba ku jirtaa, inantaydii anigu xis baan ku leenahay dee, inantaydii baa meesha socota. Eeg hadda magaranaysaa inantaydii Roodo Muuse, inantaydii Roodo Muusena hadda way ka soo baxaysa xaggaa Saaxil, ma garat? Marka waxa weeyaan saaxiib, waxyaaba badan baa meesha socda.
Araba hadalka waxa le iyarkaada haddaba arbisa waxa le hadalka.
Waxyaaba badan baa meesha socda.
Bal naga xishootay, waa ninkan muxuu aniyo adigu hablaha xuma dhaantide. Bal naga xishootay, waa ninkan muxuu aniyo adigu hablaha xuma dhaantide. Bal naga xishootay, waa ninkan muxuu aniyo.
Mudgal walaalo kusoo bax.
Waa ninkan, ninka ba laga dhex hadlayaa.
Haye, kada adigu mudgal horta, mal adigu mudgal, hadalka waan ku siinaya.
Lu caadi waa dadka koolka uu soo gelgelaya.
Mal joog horta, hadduu deganayo waa arkayna ku siinaya, haddii kalena yar sug.
Inta anigaa iskale koolka ku jiro. Anigu horta waa kasoo horjeedaa xeerkaa, amba haldheeri ha ahaado, amba 1000 ha ahaado, amba 20 ha ahaado, anigu waaba kasoo horjeedaa totalisba. Waxaan baan leeyahay Muuse iyo Somaliland ha isku kanfo oo ha israacaan, kafan ha looga dhiga Muuse oo ha lagu aasaan isleeyahay. Dadna laba cod iyo waxba ka sheegay. Aniguna waxaan doonayaa in lagu inay israacaan oo laysku aasaan doonaya. Taasaan habeen oo dhan ka shaqaynayna, habeen oo dhan baanu ka shaqaynayna in la iscuno. Dadna waxay haldheeri iyo badbaade iyo dahab iyo waxbay ka hadlayaan, iyo cod iyo Samatar iyo Samatar iyo Samaroon iyo waxbay ka hadlayaan. Aniguna waxaan doonaynaa Muuse iyo waxaa 33-ka la waday in laysku aasaan doonaya aniguna, in laysku aaso oo israacaan oo la wada aaso, oo ina Kaahin iyo Muuse iyo Saleebaan maanta guudka loo saaro lagu aasaan jecla. Laakiin odayaasha amba ha la taago amba balaayo kale ha u baxdee, waxaanu ku hanweyne inuu Muuse qabanayo xeerka inuu Muuse qabanayo Oo aanu Muuse dhaafe armuud galdaha inaan hadal kuma siinayn.
Iyo ku darso. Waa la meersan cusub.
Yaa.
Darso waa la meersan.
Adna waa sidaa doonaysid maanta, soo xeerkii maad waayin, adna waad jeceshay de maanta isku hadaf baynu nahay, waan wada aasaynaa yaa adeer, waynu wada aasaynaa isku haddaadna hal dheeridii weyday. Waxaan leenahay war ma waxa Garxajis iyo Habar Jecla ka baqatay? Anigu waxaan doonayaa 94-kii ina Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuseba ka soo hadheen oo Ilaahay baa ka soo reebay. Annaguna inaanu ka hadallo maanta Ilaahay baana soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay israacaan maanta, ha laysku karfo, mar ha la wada aaso. Xaggu Muuse oo cararayo iyo ina Kaahin iyo odaygan xume afaayadda sita awtiisanka qaba ee labada kelmadood aan la isku xidhiidhsan aan odhan karahayn, ee inanka yara dul fadhiyo ee wax loo sheegayo ee Muuse kolba kusoo odhanayo waxaa dheh. Waxaanu leenahay maanta wareedhaha maanta 75% ma Garxajisoo dhalinyarteedu xeerkaa amba ha la ansixiyo amba balaayo ha la seynay, hadafkeenu kaama ahayn. Yaa adeer, wax allaale wax kugu jira, wax allaale wax kugu jiro doorashaa wallaahi inaanay jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Waayo waan sababaynaya, waar waan sababaynaya. Muuse intuu halkaas soo fadhiistay ayuu adeer intuu isku halayn bartaa ka garaacay buu nimanku soo maaha kuwan 17 nimanka qaska wada buu odhanaya. Dhegeysta, nimanka qaska wada waa miyaana kuwii ahayn aan berigii la tartamay? Nimanka dalka qaska ku wada miyaana kuwii ahayn aan ka adkaaday 2017-kii? Miyaana iyagii ahayn maqaar kalaa buu yidhi. Adeer nimankana waa ka adkaanaya buu yidhi, ha aqbalaa natiijada ayuu yidhi. Hadalku wuu dhammaystira, duluc weyn buu leeyahy. Komishinka isagaa iskale, komishinka isagaa iskale. Xubintii Wadani ee wixii tidhi waxaan ee loo qariyey lagu wixii la wada saxeexday soo saxeexdeen isaga iyo Muuse iyo yidhaa war annagu kumaanaan jirin, waxaa manaanaa ogeyn meel lagu kariyey iyo meel lagu saxeexay toona ayaa lagu leeyahay. Maxaad uga hadashaa adeer? Maad sidii kuwa Cumar oo kale afka caddaa noqotid ee berigii hore? Maxaad u noqon weyday kii xumaa afka caddaa ee faruuryaha caddaa ee tuugga ahaa ee saqajaanka ahaa? Wixii baa la diidayay iyo des iyo habar jecladii macaanaysay suugaysay iyo habartii adeertii iyo wasiilaanya qabay iyo dahab iyo xariir la isku duubay iyo habartii maaliyadda joogtay wixii is wada saaraa.
Agayra dhex gale. Wallaahi soo kumaan daaran. Magaca Ilaahay wuu soo laabanaya. Markaas sifeeyo badan ku eegay, wuu soo laabanaya Muuse. Wuxuu Habar Jecle ugu dheganugul yahay ee maaragtay ugu dheganugul yahay kan xume ina Xaashi la carcararaya xeerka uu Habar Jecle uga aaminsan yahay. Wuxuu doonayaa markuu soo laabto inuu Habar Jeclena ku difaacdo. Magaca Ilaahay wuu soo laabanaya ninkan.
Ya maxaa tiri?
War waa
Wuu sii dhigtay baashooduna.
Ah, muxuu sii dhigtay? Yasmina muudgal deen adeer, waa ku soo qabanay muudgal markaa hadalkaa ku siiya inaad.
Maxamuud Xaashiyo ay dhegeyso. Maxamuud Xaashiyo waxay la carcararaysaa Habar Jeclo 20% doonaya, ma garat? Kabacdi Waa kan u fuliyeyba, waa kan yidhi waaye waan idiin marinaya xeerka, aniguna marka soo laabto dibbaha inuu ku dhufto dee waxa weeye madaxweynuhu soo laabto baa odhanaya wallaahi.
Muuse ma su-aashan ku weydiiye, muddo kordhin buu ruuxayaa uu doonayaa kowdhe, mise inuu soo laabtaa buu doonaya?
Maya. May, inuu soo laabto doonaya. Muddo kordhin maxaa laga faa'iidaya? Muddo kordhintu xaggay joogtaa? Khalaas, 7dii sano u dhamaatay, waa inuu doorasho qabtaa maanta. Maanta wuxuu sii kordhiyaa ma jirto, waayo waa lagu sii kala yaacaya haddii lasii kordhiyo. Markaa doorasho idinka doorasho idinka dhigaysaa mogta, doorasho waa ladii qabanaya, laakiin waa ladaga helay ba laleeyahay. Wasalaamu calaykum. Hana dhaafaan wiya reerkan qaylada badan, anaga doorashadii noo qabanee waa saa. Laakiin haddii uu doorashada isku dhajiyo, waa laga yaabaa inaad dagaal samaysaan, waayo doorashada ma ogola baad leedihin oo qodobkaasaad cuskanaysaan, saa moogta. Laakiin waa ladii qabtay weeyaan. Iminka maxaad kala doonaysay?
Gacanta yaa ku haya inaan aqbalayna?
Ma
Ku soco Maxamed, aan kaa
guulaysto.
Muuse noqoshadiisa yaa aqbalaya oo gacanta ku haya?
May, haddii laga guulaysto ma hadal bilaad maxaad waxa aqbalaya oo waxa ugu horeysa horta waxa jeebka ku jira, muxuu ahaa, insha Allahu tacaala baa jeebka ku jira oo miiska noo saaro la soo celinayaa oo wallaahi bilahi taala wax xisbi aan dhicin balo fiirso, ninka xisbi aan dhicin weeyaan jeebka ku jira. Insha Allahu tacaala uu iska aqbalaya sidiisii. Ninka kale ay noqotay, ninkan baa yar boodboodaye, ninkana ilaa xisbigiisa waa la takhalusayaaba, wadan meesha waa laga saaraya totally. Ninkaa Hilaac baa la keenaya niyo waa aduma sheekada eeg aduu car, wallahi ninkana wuu soo laabanaya.
Marka xeerka adigu isaad u aaminsantahay maanta la sii daayay, maxaad ka aaminsantahay?
Xeerka anagu nagu jiifaa. Xeerka marka saa loo eego anagu nagu jiifaa, laakiin waan yaabay Muuse Bixiyo aqbalaya wax nagu jiifa, maxaa qaldan? Magaa Muuse Bixi u bacda cunaya inuu soo laabto, taasuu aamusay. Waa lagu jiifsaday wallaahi, galbeedkii oo dhan baa lagu jiifaa. Xeerkan waa xeer u xun galbeedka, waayo galbeedku dee muxuu ahaa 20% kama soo helayaan Argaaba iyo beri gunti. Marka waxa weeyaan xeerkani muxuu ahaa ayay uu ku jiifaa Samaroon, Arab macalaa uu ku jiifaa, annaga uu nagu jiifaa, laakiin wuxuu cunayo ina waan madaxweyne reer galbeede, haddana wuxuu aaminsan yahay, waxbuu og yahay baan yidhi anugu.
Ictiraamka oo haystaan carruurta dhashaan sidee weeyaan? Heerkay idiin joogaan carruurta ay hablihiinu dhalaane, sidee baa ku tihiin?
Yaa.
Sidee ku tihiin?
Hawlheedha.
Hablahiinu.
Aniga muxuu ah waar wuxuu wax dhalay Ilaahay baa dhalay. Waar dhegeyso, dhalistaanka iyo waxay sheegaysaa waxayniyow danaagtii iyo ninkii isguursaday alxamd baaraka allahu maradhana waxay dhalaana mid eegnay. Dhegeyso, waxa weeyaan ninkani ma aragtaa saacay, waxaan ku ogahay wuxuu aaminsan yahay uu qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaah wuu idinku aniguna ku jifaa xeerkan, laakiin wallahi ninkan inuu soo laabto doonaya ani midha ii qor.
War Mustafa waa digtay, Mustafa muxuu la cararay? Mustafa soo noqo.
Maxaa dhalistaanka sheegaysaa ya?
Maad fahmin hadalka, maad waa caynkaa ka wada weeyaan, waa sidaa weeye.
May, ninkan wuu soo noqonaya, wallahi wuu soo noqonaya.
Maxamedow.
Tacaala u haystaa. Wasalaamu calaykum.
Waariya, insha Allahu tacaala dhegeyso, waan gogoosane abrisow. Anigu mid baan kuu ogay, mid baan kuu ogay inaadeer.
Horta inaadeer waxaan kaga dhawaaqaya xaggaa saddexda soo laabanaya, dhegeyso: Kulmiye ka odhe, Wadani iyo Hilaac, waa saddexda meesha imanaya ku biyo caba.
UCID baa la cunaya.
Ee dhegeyso.
Ah, Wadani UCID waa miskiin, UCID waa laandheere.
I dhegeyso.
Meesha ka saartay markaa ma qalbigaaga iyo hadalkaagu isma laha.
May, waxaan idhi anu waxaan soo laabanaya Kulmiye, UCID iyo kaa kale maaragtaaye Hilaac. Waa inta hadalka.
Siinaya hani baan ku celinayaayo.
Anigu halkaa waxaan ka arkaa, horeba wuu sheegay, wuxuu yidhi makxabaddan u gudbinaya, makxabadda horta u gudbinayaa. Sababta ugu gudbinayaana wax kale maaha, ninkan wuu ogyay doorashada inuu ku shubanayo, maadaama ogyay inaadar waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday magacaaga maraayadina ma sitee.
Ninkan oo Ciise Muse yaa jeclaa.
Waan kaa qaaday. Maxay haytoy, wuxuu u geynayaa makxabadana wax kale maaha, Muuse wuu og yahay Cabdiraxmaan wuu aqbalayaa in doorashada laga helay, kow anaa kuu og. Faysalna wuu aqbalayaa, laakiin dhalinyarteenu ma aqbalayso, walle iyo bilay ka tahay. Markaa ninkan lacag doorasho iskaga khasaarin maayo, wuu la meereysanayaa meereysanayaa. Wuxuu rabaa makaxaba guriga Morgan imaa isagu inuu weligii fadhiyo ilaa uu laga soo jiido. Muuse waxba ugama dhaxayso, halkaasaynan fadhinaane wayna ka wada sheekaysan doonaa, ma garatay? Inta doorasho loo dareero wuu ogyahay, isagu is ogyahay ninkanu meeshu ku dhimanaya, wuu yaqaanaa.
Muuse waa ninkii intuu Dhulbahanta dagaal ku qaaday yidhi taaka Somaliland lamarka dhegeysta waa ku qoslaa la qaadi maayo. Waa ninkii markaan buurta galnay adhaxda ka jebiyey, maxay ahayd toy ciidankii. Markaa Muuse gurigaasoo laga jiida mooyaane oo laga itaal roonaada mooyaane noloshiisa ismuu dhiibin, waayo ninkanu xiniyi Garxajisna way shidayaan, qaar isagu iska raadinayaana way ku jiraan. Marka ninka ka sugayow inuu intuu doorasho kuu qabto hadho maxaa waalay, wuxuu leeyahay adeerkastaydu jeebka iigu jiraysaa, maxay wereeriyey buu leeyahay, ma fahantay? Marka halkaasaynu wada taagnaani, bacdaa la iska cunaya ku socda.
Way.